Xidhaani Aadan Cabdi Ciidlow, nin adag baa tahay, nin qaran baa tahay. Waxaan doonaynaa doorkan inaad nala shaqayso, odayga Cabdiraxmaan nala soo saarto, isagana aan kuu geyno, dee aad nala shaqayso. Waxaan ku yidhi, ilmaa reer waa si wanaagsan, anigu reernimo kuma necbi. Habar Yunis anigaa ah, Habar Awalla anigaa ah, qarankana anigaa ah, laakiin shakhsi baan ahay oo qof baan ahayoo, de qof dareenle baan ahayoo, qof wax arkayo indha alla u sameeyaan ahayoo, qof maskaxle baan ahayoo, isagana shakhsi ahaan uma necbi. Laakiin runtaan idiin sheegayaa, isagana ii geyn maysaan. Anigu siyaasaddiisaan dhaliilay, anigu isagaanan aaminsanayn, isaga soo beddela baan ku idhi. Taasi aadanu wakhti maaha, taasina arrin maaha, taasina maaha bay dhahdeen. Waxaan ku idhi haddaba Cabdiraxmaan waxaan anigu ku aamino oon ku doorto ma hayo, ceebna ha u qaadanina ra'yiga qofkana, dee ceeb ha u qaadanina. Ninka xilligaa wuxuu yahayba aanan garanayn, ninka Xirsi oo ummadda siduu u makaray ee waddankanu u baabiiyey maamul ahaan iyo lacag ahaan iyo dhaqaale ahaan hoosta soo gashaday, ninka xisbi dibjirka ah ee nin walba ninku ka dibjirsanaa hoosta soo gashaday, ninka cadowgii cadowba cadowguu ka xumaa u hadlaya ka hadlaya, ninka kelmad keliyoon habeen ku seexda aanay odhan. Ilmaadeerayaal, anuu ninkaa cudur ma hayo, qofna uma tilmaamayo, reernimona uma necbi. Waa runtood, saaxiib baan nahay, waan isnaqaan, laakiin idinlamana dhisayo. Anigu qof Ilaahay garanayana Cabdiraxmaan u tilmaami maayo, qof Somaliland inuun dani kaga jirtana Cabdiraxmaan u tilmaami maayo, ee u sheega baan ku idhi. Wallaahi warkaagi waad caddaysay dhaan Aadan Cabdi Ciidle, raalli naga ahow, aad baad u mahadsantihiin. Waa caadi baan ku idhi tolnimadeennii waxaynu, laakiin dee ninkaas waa sidaas, saasaanu ku kala tagnay. Xalay afar inan oo sharaf le baan xalay ku arkay hotel Hargeysa. Laba qodob baan imiga waan ka baqaayo. Nin sheekha baan noqdo, dumarka eegmadooda aad baan uga baqaayo. Gabadh inadeertay oo igaranaysa baan garan waayey, waayo indhahana ku yar raajin, iyana waxay moodaysa inaan dafirayay. Mar dambe isu kay sheegto, aad baan markaa madaxa uga dhunkaday, runtana waan iska sheegto. Waxaan ku idhi arrimiga dumarka kuma eegnima badniyo, sheekh baan ahay. Waan ku arkay bay tiri Aadan Cabdi Cilaaxo maaha midi taasay ahayd. Tu kalena dadka uma ega oo maba kala aqaan xukuumaddan Muuse iyo xisbiyadan dhallinyartooda ma kala aqaan. Marka Aadan Cabdi Ciidle markay dhahdaan waan salaamaa uno, waan ka tagaa un. Qaarun baa lagu yidhaa waa agaasima, maanad garanay. Qaarun baa lagu yidhaa waa wasiiro, ogaan buu kuu dafiraya. Ilaahay baa saayigoog, maxaan ka garan? Dadkii la garanayaba maaha. Afartii inan baa ii yeedhay, dhanna waan ka baqaayo, dee anuu ninkaa runta sheegaya baan ahayo, baashiina waa isdhex socotaayo, hore hoosta ugama galo qofka oo markaa aad baan isaga ilaalinayey. Laakiin markii dambe waan isku soo durugna, waan isku nime. Si fiican bay ii soo dhoweeyeen, si fiican bay gacan qaadeen, halkii isugu nime. Waxay igu yidhaahdeen waxaanu nahay raggii ugu dhowaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, cid nooga dhowi ma jirta bay dhahdeen. Waxaan ku yidhi waa ninkaa cid baa ag joogtaba isma lahayne, maxaa ma raggiina quruxdan le qiimahan leba ayaa ag jooga? Haa, hadda maxaad wax ugu sheegi weydeen ninkan ujeeddada uu leeyahay baan la garanayn? Markaasay yidhaahdeen aadanu sidaa hana odhanine, ujeeddadeeduna waa cadda, ninka waa la dooranayaa, dowladdii cusbeedna way dhalanaysaa, ha ka shikiine, madax taasaa kuugu dhowe. Muuse waa kaa ku magacaabi waaye, annagaa kuu geyne, isagaa ku magacaabaya, dowladdii way dhaqaaqdee, afhayeenkeedaannu kaa dhiganaaye, dabada maxay ahayd aanu kuu geynay qabsa bay dhahayn. Runta markaad doontana Ninkii ugu weynaabaa wuxuu igu yidhi habeen dhaweed Cabdiraxmaan Ciro, Aadan shakhsi xun maaha, waanan aqaan, saaxiibna waanu nahay, laakiin cid baa igu dirta. Bal hadda intaa u fiirsada. Aadan qof xun maaha, Aadan ani ima necbaa, Aadan saaxiib baanu nahay, laakiin cid baa igu dirta. Waa hadal weyn oo siyaasadeed. Waxaan ku idhi, ana cid iguma dirto. Wuxuu sheegayo ayaan garanayaa. Muuse Biixi baa igu dira buu u jeedaa. Caqligaygu markaa ku ciyaarayaa, wax aan jirin buu iga soo qaadayaa. Inamadu way i ammaanayaan, waana i caayayaan. Marka anigoo intaa leeg oo caqligaa leh oo mutacallinkaasa oo mujaahida oo waaye arag ah, maantana mujaahid labaad ah, cid baa ku soo dirta laydhaa ee Cabdiraxmaan wuu ku jecel yahay. Waxaan ku idhi, Cabdiraxmaan saaxiib baan noo, waxay ugu dambaysay baan kuri berigaan Horn Cable TV u shaqayn jiray, war aan ka qaadnay aniga Xamse Cali Bulbul ayaa igu dambaysay baan ku idhi. Saaxiibtinimo kaloo dee naga dhexaysay ma jiro. Berigaana dee saaxiib baanu haynoo, waxay waree golaha iyo waxaana waanu ka qaadi jirnay. Shir jaraa'id hadduu qabanay waan u tegi jirnay. Dee colaada cid kama dhexayso, dadku madaxdu waa Somaliland, waa wada saaxiib. Qodob baashta meesha ku jira: Aadan nin xun maahe, waa laygu diraa, cid baa igu dirtaa. Kelmaddaas igama qabato. Aad baan uga xumaaday. Waa kuwii ugu xigay kuwa ii sheegay. Inamadu iskama sheeganayaan ee waa rag sharaf leh. Wallaahi waa kuwii ugu xigay. Aadanoo Cirra kuma nacbee, wuu ku jecel yahe, laakiin cid baa igu dirta buu yidhi. Wuxuu u jeedaa Muuse Biixi Cabdi. Mid baan u sheegayaa, anigoo intaa leeg layma diro. Qof idiray oo iliidgareeyey oo igu yidhi Aadanow sidaa yeel weligay ma arag. That's why independent aanu ahay, dadkuna iigu jecel yihiin wixii jira uun inaan ka hadlo. Wuxuu sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixi maalintii inankii Xamar lagu dilay, Gebile lagu aasayey baa iigu dambaysay. Maalintaana kuwa ku wareegsan ee ciidanka sheegtaa dadkii kala dilaanoo way ka dilaanoo kuwa nacsiiya dadka waa kuwa waxbaan ilaalinaynaa idhaa ee cidday ka ilaalinayeen iyo cidday u ilaalinayeenba aan garanayn. Anigoo yaaban oo kala jecleen xabaddoodu inay ugu dhacdayeen kale ayaa waxa yimid nin markaa isaga magac u ah, isku kalsoon, agaasimo ah, madax ah, aqal madaxeed ku soo koray, hooyadii Faadumo Cali Kaahiya too macallimo tahay, aabbihiina agaasimihii gobollada iyo degmooyinka Somaliland ee Hargeysa, ragga dhidibada u taagay dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmooyinka ahaa, Ismaaciil Daahir Obsiiye. Ninkaa Maxamed Ismaaciil Daahir Obsiiye ayaa ku yidhi, waan mujaahidka maydaan garanayn, sideed albaabka ugu haysaan? Ninkaasaa Ilaahay ii soo diray. Sidaasaan ku salaamay madaxweynaha Maxamed Kaahin iyo ciddii la socotay, Cabdicasiis Samaale iyo Siciid Sulubi. Nacdal bay iga tahay. Ciidaha ma tago, guri kaluu galo ma aqaan, madaxtooye ma tago. Ibraahim Caydiid baa madaxtooyada macmiilka ah. Anigu kaadhan ku galana ma haysto, la iigamana yeedho, danina iigama gelin. Maalin bay dani iiga gasho. Maalintaana ninka agaasimaha guuda Maxamed Cali Bile ayaa sida raganimo le noo soo dhoweeyey, xafiiskiisana nagu qaabilay, arnaan u soconayna noo dhameeyey. Ninkaasna waa nin isku kalsoon oo shaqo badan haya. Muuse Biixi ima magacaabin oo intuu i magacaabay hawl qaranoo aan anugu ku doonto Ciro iimu magacaabin. Muuse Biixi si kaloo hoose iimu magacaabinoo ninka un aduu yool ku hay imu odhan. Waa ceeb inaad caydo Ciroy.
Waa ceeb inaad dareenkayga caydo. Waa ceeb inaad weliba tidhaa ila shaqee. Waa ceeb inaad tidhaa weliba dadka ii keen oo nala shaqee. Dhallinyartaasi ay tidhahda waa qalad. Waxa keliya haddaba aan ku diiday, aan ugana soo hor jeeda, waxa weeye mabda'ayga. Qofna uma tilmaamayo inuu doorto Ciro. Qofka doorta laftiisana dembiilaan u aqaan, waayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ilaa maanta qadiyad aan ku doorto oo cad oo meel iska taagay ma jirto. Qarannimada Somaliland duminteeda mooyaane meeluu iska taagay ma jirto. Cadowgaa igu wareegsan hadal habeen ku seexduu yidhi ma jirto. Wax aniga irajo geliye oo cesho uu yidhi ma jirto. Ma kursigaa igu wanaagsan baan ku doortaa Ciro? Kursigaa maanta igu wanaagsan oo waa maalintayadii oo waa Ciraa la dooranayaa. De kursigaa igu wanaagsan amba igu wanaagsan yahe laguma helayo. Sidaa daraaddeed dhallinyartaa iyo Cirraba waxaan leeyahay, aad baad igu qaldanteen. Anigu ma yihin in la diro. Aniga madaxtooyadu waa igu dambaysay, ma aqaan. Madaxweyne Muuse Biixina ma aqaan maalin igu dambaysay. Anuse Ibraahim Caydiid labada jeerba ma galo. Arrin kaloo layga baahday oo aan u galaana maba jiro. Laakiin anigu oo ah saxafi, anigoo ah maanta siyaasi, anigoo ah maanta dadka hoggaaminaya, inaan ku lugooyo Cabdiraxmaan Ciro oo aanan garanaynba siyaasaddiisa, inaan ku lugooyo hooyigii cadowga oo Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa ah, xaaraantii nebigu xaramay ta. Haa, waan xidhiidhnaa Faysal Cali Waraabe. Haa, habeen walba wuxuu ii soo diraa war. Haa, mabda' baanu ka wada soconnaa, ka sheekaysannaa. Haa, habeen walba wuxuu difaacaa qarannimada Somaliland, isagoo weliba saddex jeer shacabka Somaliland dooran waayeen. Waa lay dooran waaye iyo cuqdad baan qaadayaa iyo waan dagaalamayaa iyo reerka yagaa la necab yahay, midna dadka kuma odhane. Maantana diyaar wuxuu u yahay inuu difaaco qarannimada Somaliland. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo maalinba kaan ugu necabahay cadowgayga alla taagan oo aan eri odhan karin oo imigana ku yari dee jeebka ku ritay oo Xirsi laydhaa oo aanan garanaynba wuxuu yahay,